Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka haweenka iyo qoyska aan ku qaadan doono waxqabadkii iyo samafalkii Allah u naxariistay Istarliin Cabdi Caruush. Waana barnaamij dood ah oo ay ka qeybgeli doonaan Cabdinaasir Cabdi Caruush oo la dhashay Istarliin Cabdi Caruush, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa waxa ay ka sheekeyn doonaan waxqabadkii iyo samafalkii ay u sameyn jirtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana doodan oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Shuuriye.
Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh dhammaantiin, xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Shuuriya waxay idinku soo dhaweyneysaa barnaamijka Mudnaanta Marwada. Barnaamijka Mudnaanta Marwada oo ay xarunta ugu tala gashay in diiradda lagu saaro dumarka Soomaaliyeed, howlaha ay ka qabteen wadanka, haddii ahaan lahayd horumarka dhan kasta, dhaqaalaha, caafimaadka iyo samafalka intaba. Barnaamijka maanta waxaan ku xuseynaa cawada, insha Allah, Allah u naxariistay Istarliin Cabdi Caruush, gacan ka xaq daran ee ku dishay dalka Kenya. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Marwo Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna marti inoogu ah mudane wasiir Cabdinaasir Caruush oo ah saaxiib dhow ahna walaalka marxuumadda Allah u naxariistay Istarliin Cabdi Caruush, oo cawada barnaamijka aan ku saareyna diiradda taariikhdeedii iyo waxqabadkeedii. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa qaab dood furan ah oo ay nooga warami doonaan Marwo Xaliimo iyo wasiir Cabdinaasir halqabadkii iyo halgankii dheeraa ay soo martay Allaha u naxariistee iyo samafalkii ay ka sameysay wadanka, bulshada Soomaaliyeed ee u sameysay Allah u naxariistay Istarliin Cabdi Caruush. Qeybaha u dambeeyana waxaan idiin siin doonaa fursad inaad adinkana nala wadaagtaan fikir ama wixii aad ku darsanaysaan ama wixii aad ka weydiineysaan martida, insha Allah, taariikhdii iyo wixii la xiriira halgankii ay ee soo sameysay Istarliin Cabdi Caruush. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush oo inooga waramaya taariikh nololeedkii, dhalashadeedii, koriimadeedii, waxbarashadeedii, saaxiibtinimadii dhaweed uu la ahaa Allah u naxariistee walaashiis marxuum Istarliin Cabdi Caruush. Soo dhow, mudane wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kasoo qaybgalayaasha, guddoomiye Xaliime Ismaaciil, madaxda iyo maamulka xarunta dhaqanka suugaanta Shuuriye, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta Shuuriya oo barnaamijkan isku soo dabariday iyo soo saaraha barnaamijka Faa'iisa. Dhammaantiin aadaa idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan oo caawa aad isugu soo dabarideen. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Istarliin Cabdi Caruush. Waxay ahayd qof samafalo ah, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana wax weyn ka soo qabtay. Waxay aada u ololey jirtay arrimaha xuquuqda bini aadanka, gaar ahaan xuquuqda haweenka. Waxay ahayd qof Soomaaliya o dhan aada looga yaqaano laguna ixtiraamo shaqooyinkaas ay qabatay waddanka, ha noqoto Soomaalida ama ha noqoto bulshada caalamka. Walaasheen Istarliin, Allah u naxariisto, waxay ahayd Qof aaminsan dadka Soomaalida inay yihiin dad siman, xaqna u leh inay nolol fiican gaaraan. Waxay aad u aaminsaneed in qabyaaladda aysan meel ku lahayn in Soomaaliya ay noqoto qaran sharaf leh. Waxayna aaminsaneed in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin quwadda keliya ee dib u soo celin karta sharafta iyo karaamada Soomaalida, maadaama ay yihiin dadka isku xiri kara bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qabaa'iladoodana ay kulligood ka tirsan yihiin. Walaashan Sterling waxay aad ugu dadaashay in bulshada Soomaalida ay helaan adeegyada bulshada ee asaasiga ah, sida inay helaan waxbarasho, caafimaad lacag la'aan ah, in dhalinyarada iyo haweenka shaqo abuur loo sameeyo, iyo in haweenka la baro farsamooyin si ay ugu shaqaystaan loona abuuro dhaqaale, maadaama ay aaminsan in haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada. Walaalayaal, haddaan wax yar dib ugu laabto, si kooban uga hadlo taariikh noloshii walaashan Sterling Cabdicaruush. Walaashan Sterling waxay ku dhalatay magaalada Marka bisha Maarso 3deedii sanadkii 1957dii. Magaalada Marka waa magaalo saad la wada ogyahay, magaalo aad qadiim u ah oo xadaarad leh, ha noqoto dhinaca ganacsiga, aadna caan u ah isdhexgalka bulshada iyo is-ixtiraamka. Magaalada Markadan waxay ka hadla, dadka ku nool waa dad aad isu jecel oo Soomaali ah, aad isu tixgeliya. Walaasheen waxay nasiib u yeelatay inay kusoo korto deegaan aan qabaa'ilka iyo isfuquuqa aan aad looga isticmaalin, oo dadku ay walaalo yihiin oo ay saman yihiin. Waxaynu ahay deegaankaas Marka welina yahay deegaan Soomaalinimada ay ku weyn tahay, taasna ay fursad u siisay in fikirkeeda iyo hal abuurkeedaba uu ku salaysanaa dad Soomaaliya oo siman oo nolol wanaagsan la gaarsiiyo. Allah u naxariistay Sterling, yaraanteedii waxbarashada dugsiga Qur-aanka iyo cilmiga maadiga ah waxay ka bilowday magaaladii ay ku dhalatay Marka. Waalidkeedna waxay aad ugu dhiirigelin jireen inay ku dadaasho waxbarashadeeda. Sterling waxaa Ilaahay fursad u siiyey inay dugsiga sare ku dhammaysato magaalada Muqdisho oo xilligaas lagu dhigi jiray afka Talyaaniga. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa markii u suuro gashay inay dhammaysato waxbarashada dugsiga sare, inay nasiib u heshay inay jaamacad ku tagto dalka Talyaaniga oo ay wax ka barato magaalooyinka la yidhahdo Barma iyo magaalada Torino. Sterling waxaa Ilaahay uu fursad u siiyey inay ku noolaato waddanka Talyaaniga waqti ka badan 13 sano. Waqtigaas ay marna arday ahayd, marna ay shaqaynaysay. Shaqadeedana inta badan waxay ku salaysan intay waddanka Talyaaniga joogtay inay ka shaqayso horumarinta dadka soo galootiga ah ama dadka meeshaas tegey oo aan ahayn dadka Talyaaniga ah, siday nolol uga samaysan lahaayeen. Sanadkii 1989kii waxay ku guuleysatay in la furo urur u ololeeyo xuquuqda dadka waddankaas si tegey ee immigrantiga ah, waxayna furtay urur loo yaqaano Shabeelle. Ururkaas wuxuu aad uga shaqeeyey sidii dadka soo galootiga ahay ay u heli lahaayeen xuquuq iyo si sharaf leh inay waddanka Talyaaniga ugu noolaadaan. Sterling waqtigaas waxay aad u ololeysay in dalka Talyaaniga lasoo saaray sharciyo u ogolaanaya dadka soo galootiga ah sida Soomaalida iyo waddamada kale East Africa loo fuday inay helaan sharciga Talyaaniga, maadaama waddamadaas ay ahaayeen waddamo Talyaaniga uu hore usoo gumaystay. Shaqooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah shaqooyinka waddanka ka qabatay. Nasiib darro, markii dalka uu ka bilowday dagaalkii sokeeye sanadkii 1991dii, walaashan Sterling, Allah u naxariista, waxay aad ugu dadaashay in dhaqaale loo soo aruuriyo dadka Soomaaliga ah, maadaama waddanka markaas dagaalo ay ka socdeen, dadka badan ee shaqa la'aan iyo dhibaato badan waddanka ka jirtay, in gurmad samafal ah waddanka lasoo gaarsiiyo ayadoo waddanka Talyaaniga joogtay. Dagaalada sokeeye, si dad badan oo Soomaali ah familkeenna waxaa kusoo gaar dhibaatooyin badan. Sterling dagaaladaas waxaa lagu dilay ninkii qabay walaasheed, Allah u naxariis, Yaasiin Xaaji, oo korriimadeedana qayb badan ku lahay ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo lagu dilay walaalkeed ka yar. Taasna waxay ku qasabtay inay soo laabato waddanka oo ay qayb kaalmayso familkeeda iyo dadka Soomaalida ahoo dhibaataysan. Shaqooyinka markii waddan kusoo laabatay, Sterling waxay aaminsanay dadka Soomaalida ah Inaan waddanka laga cararin oo dadka aqoon-yahanka iyo dadka Soomaalida ah ay dalkooda usoo laabtaan una shaqeeyaan. Waxayna tusaale u noqotay in waqti dadka oo dhan ay waddanka ka cararayaan inay waddan kusoo laabato. Bartamihii 1991-dii shaqooyin bini aadanima ay meeshaas ka bilowday. Shaqooyinkaasna saaxiibteed aad isugu dhawaayeen, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimyari loo yaqaano, oo ururo iyo howlo badan ay ka wada shaqeeyeen. Ayadan kusoo dhaweynaa inay arrimihii samafalka ee Soomaaliya ka bilaabeen oo ay ka wada shaqeynayeen, inay wixii faahfaahina ka bixiso. Marka Marwe Xaliimo, soo dhawow, adaan qaybtan iiga aqoon badan, marka waa kugu soo dhaweynaa, waa mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad marka ugu horeeya u hambalyeynayaa xaruntan Abwaan Shuuriye Foundation oo runtii noo soo abaabulay in aan ama ku xasuusano halyeeyadii geeriyoodeen ee tegay ee maanta aakhiro jira iyo kuwa hadda joogaba waxqabadkooda ee ummadda Soomaaliyeed u qabtaan. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan dadka ku jiro madashan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Runtii maanta waxay noo ahayd maalin taariikh aan runtii qurux badnayn oo aanan ku faraxsanayn, laakiin haddana qadarta Ilaahay markasta in la qaato waayo, waa meel loo wada socdo. Waqtigay tagtaa aad u xumaa, ka samriga waagana taasaa keenayso. Taariikhda Starlin runtii saacado yar iyo daqiiqado laguma soo koobi karo, taariikh dheer ay leedahay. Suu u sheegay Cabdinaasir uu in yar uga taabtay. Starlin waxbarashadeedii ay Xamar ku samaysay iyo muxuu ahaa tii Talyaaniga ku samaysay iyo shaqadii ay Talyaani ka qabatay, waxaa sii dheeraa shaqadii ay dalka ka qabatay, oo siduu u sheegay Naasir, iyadoo dadku ay kasii cararayaan ee eeda kusoo noqotay. Intii aysan dagaalada dhicin 2 sano ka hor, waxaan isku daynay in aan sameyno urur haween oo haweenka Soomaaliyeed wax u qabta, iyadoo markaas nidaamka siyaasadeed ee jiray uu ahaa nidaam iska xirxiran oo la ogoleen in ururo la sameeyo. Maxaa yeele urur haween hal keliyaha la ogolaa oo jiray, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo hal urur oo dhalinyaro iyo hal urur oo shaqaale ah aa jiray. Lama ogoleen ururo iyo samafallo badan iyo in la sameeyo, nidaamka waa iska xirxirnaa. Saas ay tahay, annaka maadaama haweenka ay dhibaato badan ay soo mareen, waxaan rabnay inaan haweenka kaalmeyno. Gabdha aqoon-yahanaha isugu jiray, gabdhaha oo naga waaweynaa waxay ahaayeen oo macalimiinteenaba ahaa ee ugu horreysay Xaliime Cabdi Caruush. Annakoo gruuba waa is aruurinay, anigu markaas jaamacadda macalin ka ahaa. Waxaan sameynay urur. Waxaan ogeyn Starlin inay urur weyn ka sameyseen gruubkeeda Talyaaniga ay halkaas ka sameeyeen. Ayadaan xiriir la yeelana, qoraalo usoo u dirsanay siday xiriir noogu sameyn lahayd iyo siday noola shaqeyn lahayd oo ururka noola dhisi lahayd. Ururkooda Shabeel iyadoo la dhahaa midka Soomaaliga ah, haddana waxaa jiray mid kaloo weyn oo gabdhaha ka yimid wadamada ajnabiga oo meesha ku ah qaxootiga ama laajiga ku ah loo sameeyey oo la dhahay Iida. Annagana marka kii aan sameyno waxaan u bixinay Iida. Iida oo micnaheedu uu yahay maalin iid ah oo haweenku ay faysteynayaan, ururkan inuu yahay faystadii haweenka inuu yahay Iida. Markaas aan sameynay ururka, shaqadiisa dhexdeenaan ka bilaawno. Wasaaradda arrimaha gudaha codsanay in la rojis gareeyo, ma noo suuroobin. Dadaalkii anagoo ku jirnaba dagaalkii aa dhacay. Starlinna intaas saasaan u xiriireynay. Dagaalkii markuu dhacayba, ugu horeyntiiba 15-kii January waxaa la dilay Starlin dumaashigeed Yaasiin Xaaji oo walaasheed Xaliimo oo runtii waxbarashadeeda markii ay Marka ka timid ilaa ay ka baxda Talyaaniga oo Talyaaniga ay ka joogto ku joogtayba gacanta ku haayay. Yaasiin markii la dilay oo haddana wiilkii uu dhintay, annakuna aan shaqadii si fiican u galnay markaasoo dadkii inaan caawino, dadkii baahnaa inaan wax siino, dadkii muxuu ah isbitaalada la dhigo oo dhaawacmay inaan hagaajino, dadkii isbitaalada looga tegay sidii isbitaalkii waalidii dadka lagu xiri jiray Martiin, dadkii oo waalanoo wada jiran oo silsiladihii ku xiran yihiin aan ugu tagnay meeshii Laazareet isbitaalkii, dadkaas caawinaadeeda anagoo ku jirno. Ayadana waxay go'aansatay marka inay soo baxdo ay dhibaatada la qaybsato walaasheed iyo walaalaheed iyo annakii inay ururkii nagala shaqayso. Runtii aad aan u shaqaynay, wax badan aan qabanay, magaalada wasaq ahayd oo la nadiifinayay, magaalada baahi taalay oo raashin iyo dadka in loo qaybiyo, waxbarashadii in ciyaalkii dariiqyada ordaya in la isu keeno oo waxbarashadii loo fududeeyo, UNK oo markaas yimid isku xirka UNK iyo shacabkii Soomaaliyeed ka shaqayntiisii inaan galno oon si fiican uga shaqaynay. Starlin waxa u weynaa waxay ahayd oo aan ku shaqaynayna runtii magaaladan inay nabad ka dhacdo, inaan qabaa'ilka degan aysan dagaalin. Markaasna aan bilownay, la abaabulay in la isu keeno aqoon-yahanka Xamaroo laba dhinac loo qeybiyey, aqoon-yahanka labada dhinac inay isu yimaadaan, ay ka shaqeeyaan inaan dagaal ahli ah oo dambe aan ka dhicin, kii weynaayo dhacayna sidii looga heshiin lahaa oo loo baabi'in lahaa in hay'adaha UN-ka iyo aan kala shaqeyno oo howl badan la geliyey. Waa xasuustaa maalin kasta shirar, isu soo aruurin, isu soo dhowaasho, arrimahaasoo dhan aan ka shaqeynay. Waxaa noogu safaaradda Talyaaniga markay November 1993dii ay imaaday, waxaan ugu tagnay Oakley, nin la dhahaa ahaa safiirka markaas lasoo diro, ugu tagnay xaruntiisa. Isaga ujeedada u socda wuxuu yiri waa heshiisiinta Ceydiid iyo Cali Mahdi. Annakana waxaan ugu soconay ujeedo ah waxbarashadana in gacanta lagu dhigo, galeydan gaduudan oo la keenayo markay beerihii dadka beeraleyda masaakiinta beertooda soo go'eyso, galey gaduudan inta lagu keeno beerihii lagu ay ku baaraan oo wax ka gata ay waayaan. Waxaan kasii fakarayna markaas dhibaatada haddana haysata inayna gaarinoo beeraleydeynu inaysan beeraha kasoo teginoo muxuu ahay gacanta la hoorsado. Waa hadda meeshaan joogno waaye marka iyo iskooladii in gacanta lagu dhigo oo arrimo kale oo dhibaatooyin inay iska imaan kareen oon markaas u jeedin. Starlin shaqo xoog lahaan ay ka qabatay ururka iida, hogaamintiisa, ka shaqayntiisa, wax ka qabashadiisa. Waxaan xasuustaa gobolada dhexe xataa inaan aadnay oo sidii wax looga qaban lahaa aan ka shaqaynay, laakiin haddana ay noo suurogeli weysay inaan wax badan aan qabano. Markaasaan xasuustaa hadal ay tiri: "Aniga meelaan ka shaqeeyo oon ummad ka kaalmeeyo oo dad baahan ay joogaan ma weynaayo, maxaa yeele waxaa jira magaaladan ku dhashay, gobolkan ku dhashay, dadkoodu dhibaataysan yihiin, wax ka qaban karno." Markaasna waxaan bilaabayna mashruuc weyn oo la dhahayo "Qoriga dhig, qalinka qaado", oo dhalinyarada intii qoriga laga dhigo in wax la baro ay ku shaqeyso. Waxaa looga shaqeynaya, looga dan lahaa nabadgelyo inay timaado, dagaalada inay joogsadaan, peace inuu yimaado, dadku inay iskala fuquuqin, kabacdina muxuu ahay horumarkii meeshaas uu ku gaaro oo dowladnimadii loo soo tillaabsaday laga shaqeynayay. Dhalinyaro badanaa la xareeyo, qorigii laga dhigay barnaamijka ugu horreeyo ah oo wax la baro, oo hadda haddaad aragtid dadkii oo waaweynaaday oo meherada leh oo ayaabaysid waxa sida ay yihiin ay ka shaqaysay. Waxay ka shaqaysay inay aad u sii gasho degmooyinkii, tuulooyinkii, in caafimaad loo sameeyo, in biyo loo sameeyo, in beerihii iyo kanaaladii lagala shaqeeyo. Shaqo Ilaahay qabatay. Waxay indho u noqotay hay'adihii caalamiga ahaa inay runtii kusoo hirtaan meelo aan la imaan karin oo cabsi ka jirtay, maadaama iyadu ay tagtay ee ugu horumartay ee geesinimadaas yeelatay inay ayagana kusoo hirtaan oo ay ka shaqeeyaan, ayadoo ka shaqeynaysa arrimaha siduu Cabdinaasir u sheegay humanitarianka ah, ayadoo ka shaqeynaysa ummada arrimaha muxuu ah xuquuqul insaanka oo isfuquuqida iyo kala sarreynta iyo dadka la boobaya iyo dadka laga adag yahay inaysan jirin, si siman in loo wada shaqeeyo ay sameynaysay. Waxay aad uga furtay Shabeellada Hoose oo dhan, tuulo kasta iyo meel kasta iskoollo ilmuhu wax ku bartaan, dadka himad iyo nolol runtii ay soo gelisay Starlin. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan aaminsanahayna geerideeda inay tahay cadowga Soomaaliya inay dileen, dadkii cadowga Soomaaliga ahaa oo diidanaa Soomaaliya inay horumarto, maxaa yeelay iftiinay bilowday, iftiinkaana la diidayo oo la duminayo. Howlihii ay qabata halkan kuma dhammayn karno, laakiin waxay ahayd Starlin qof naxariis badan, aqli badan, aqoon badan.
Naxariisteeda waxaan idinkaga sheegaa wax shaqadii ay haysatay iyo noloshii ay ku haysatay Talyaaniga ay kasoo raacday diyaaro. Maalinta airportka imaanaysay, airportka siduu ahaa Ilaaha ogaa, ciidanka jooga Ilaaha ogaa, annaga inta aan ku tagnay iyo sidaan uga soo baxnay airportka Ilaaha ogaa. Dhibaatadaasay ku timid, waxayna dhibaatadaasay u sameynaysay naxariis ay u sameynayso walaasheed, reerkeedii, dadkeedii Soomaaliya, dhalinyaradii Soomaaliya, ardadii Soomaaliya ay u sameynaysay ku timid. Waxay ballan qaaday ilaa ay meel ka gaarsiisay ay ka ogaato Xaliimo Cabdi Caruush iyo ilmahay habaryarta u ahayd inaysan istaajinin shaqada ee waddo, inaysan tabanin aabahoodii la dilay. Qof duco qabay ahayd, aabaheedaa u duceeyey, hooyadeedaa u duceeyey, goobjoogaan ahaa. Muxuu ahay, wax aan ka been sheegayo ma aha. Maalintay go'day meel weynaana go'day. Ilaah ha u naxariisto. Howlahay qabatayna howlo aan hadda hadal kusoo koobi karno ama aan sheegi karno ma aha, laakiin waxay ahayd qof geesi ah, qof naxariis badan, qof jecleed inay Soomaaliya nabad ka dhacdo, Soomaaliya inay meesheedii hore ay kusoo noqoto, qof jecel ahayd. Howlaha kale oo ka shaqaysay intay Talyaaniga joogto waxay ahayd isku xirka wasaaradaha iyo Talyaaniga iyo wadankaas Romani, oo dadka halkan wax ku barto Soomaaliya uga baxay dugsiga sare ama wasaaradaha ka shaqeeya in waxbarasho sare oo jaamicadeed looga helo dhulkaas Romania iyo Talyaanigaba. Qof weyn uu ahaa oo naga baxay, Ilaaha u naxariisto. Maalin kastana waa xasuusanaynaa, weynana hortaagan tahay.
Sida ay inoo sheegeen martida barnaamijka inoo soo jeedinayay, Starlin caawa keliya uma taxsiyeyneyno, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa howlihii waaweynaa ay qabatay oo iyada ay isku xilqaantay in ay qabato. Yacni hadda dalkeena waxaan aragnaa dad loo xilqaamay howsha inay qabtaan, laakiin aan howl qabanayn. Laakiin Starlin magaalooyin badan ayaa xusayaan taariikhdeedii oo nool ee taala, hadday ahaa lahayd isbitaallo ay ka furtay, hadday ahaa lahayd masaajid ay ka taagtay, hadday ahaa lahayd dugsiyo, hadday ahaa lahayd dad ay maalgashatay, ardaydii ay wax soo bartay oo maanta waaweynaadeen oo heer gaareen oo ka sheekeynayaan sidii ay usoo gacan qabatay, oo ah tusaale nool oo Starlin inoo sheegaya. Allaha u naxariisto. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Naasir si uu inooga hadlo kaalintii ay ku lahayd isdhexgalka bulshada, gaar ahaan magaaladii ay ku dhalatay ee Marka, ciyaaraha howlihii ay ka geysatay, dhaqanka, samafal, dhalinyarada iyo dib u dhiska iyo horumarinta deegaanka. Kusoo dhawo, mudan wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faiza, mar labaad waa mahadsan tahay. Xaliima run ahaantii si fiican usoo koobtay waxyaalihii shaqooyinka la qabanayay iyo dhinaca haweenkii waxyaalaha ay ka qabteen. Allah u naxariistay Starlin run ahaantii waxay ahayd qof aaminsan in bulshada ay hesho adeegyada asaasiga ah. Taas waxay mar walba xoogga saari jirtay in dadka Soomaalida ah ee degan tuulooyinka, degmooyinka, inay qayb ku yeeshaan talada oo la weydiiyo waxay u baahan yihiin, sida lagu xallin karo. Shaqadeedana run ahaantii inay noqoto qof magac iyo sumcad bulshada ku dhexle, waxay qabanaysana ay wax meel dhal noqdaanna waxaa sababayay in mar walba mabaadidii ay ku shaqaynaysa ay ahayd in talada hoos laga soo bilaabo, dadka baahidooda ogaadaan iyo xalkana ayaga la weydiisay u arkaan, ayadana ay ahayd qof u fududaynaysa in arrimahaas ay u hirgalaan ayadoo Ilaahayda aaminsan. Starlin waxay aad ugu dadaashay dhinaca ciyaaraha. Sidaa wada ogtihiin, Starlin waxay ahayd qofkii u horreeyey ee haween ah ee noqda guddoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliyeed. Badanaa guddiyada Olombikada waxaa inta badan xubnahooda u badan yihiin raggaa u badan, maamulada u sarreeyana badanaa waxaa jooga dad raggaa jooga, gabdhaha dhinacaas maamulka sare oo aaday u yaryihiin. Starlin waxay ahayd guddoomiyihii u horreeyey, qofkii u horreeyey noqday guddoomiye ku-xigeen. Allah u naxariistay xilliga uu joogay Faarax Weheliye Cadow Sindako. Dhinacyada isboortiga marka waxyaalihii aad u dadaasho waxaa kamid ahayd in garoomada kubadda cagta la dayactiro, in garoomada kubadda koleyga la dayactiro. Garoomadaasna run ahaantii dhalinyarada ay helayaan fursad ay markaas ay ku ciyaaraan, qalab isboorti loo raadiyo dhinaca isboortiga horta iyo tartamo ciyaare in la qabto. Qaybtaas waa dhinaca ciyaaraha.
Haddaan aado dhinaca waxbarashada, Allah u naxariis, Istarliin waxay aad u dadaashay in waxbarashada asaasiga, gaar ahaan dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe, inay lacag la'aan noqdaan. Waxaa aad loogu soo xasuustaa iskooladii ku yaala degmada Marka oo markii dambe noqday toddoba iskool. Iskooladaasoo qayb ka mid ah dhul ayada iyo familkeeda lahaayeen ay u bedeshay in laga dhigo iskoollo ardayda wax ku bartaan. Si ardayda, maadaama waqtigaas aad u adkayna, waxay aad u dadaashay in ardayda iskoolada imaanaysa in iskoolka ay ka helaan quraac iyo qado, taasna ay ku dhiirigelinayso ardayda ayagoo calooshooda cunto ku jirto oo caafimaad qaba inay wax bartaan. Iskooladaasna run ahaantii caan ku noqdeen in quraac iyo qado ardayda la siiyo, waxbarasho fiicanna ay helaan, macallimiinta mushaahar loo helo. Kadib markii dugsiyada dhexe magaalada Marka lagu guulaystana, dugsi sare la furay. Sida hadday Faa'iiso sheegtana, dadka ka soo baxay iskuulladaas maanta ay ka mid yihiin dadka waddanka u shaqeeya ama agaasimayaal ama dad waaweyn oo waddanka madaxdiisa ka mid ah. Dhinacyada caafimaadka waxay aad isna u dadaashay in caafimaadka asaasiga ah dhinacyada, gaar ahaan dhallaanka iyo carruurta, hooyadii dhallaanka kale xoogga la saaro. Isbitaalka Marka sanadihii 90-aadkiina uu gaaro heer dalkoo dhan ilaa Etoobiya in looga imaado isbitaalkaas si dadka loogu daaweeyo. Waxay aad u dadaashay in tababaro shaqaalaha loo sameeyo. Dhinacaasna waxyaalay aad xoog u saari jirtay. Dhinaca nabadeynta bulshada, inay dib u heshiisiin, in waxyaalaha khilaafaadka jira dadka ay xalistaan, dadka isdhexgalkooda, taasna waqti badan ayay gelisay. Barnaamijyada aad loogu xasuustana waxaa ka mid ah barnaamijkii qoriga dhig qalinka qaad, oo dadka hubka haysta ama dhalinyarada laga yaabo inay waxyaalahaas oo kale galaan in la baro xirfado, la baro ama dhinaca beeraha ama dhinaca kalluumaysiga, ayadana xoogga la saaro. Waxyaalaha kaloo aadka isana u dadaasho waxaa ka mid ah, sida Xaliima sheegtay, in infrastructureka sida kanaaladoo kale oo dadka beeraha ku waraabsanayaan, jidadka isku xiraya magaalooyinka dayactir lagu sameeyo, kharash loo raadiyey, in wax soo saarka waddanka sare loo qaado. Waxaa ka mid ah barnaamijyadii aad u guuleysatay in bariis la keeno, lagu abuuro degmada Qoryooley oo kale. Barnaamijyadaasna waxay kor u qaadayeen wax soo saarka si dadka ay shaqo u helaan. Waxaana lagu xasuustaa sanadihii 90-aadkii ilaa iyo 2002dii waqtigii ay nooleed in Marka ay ahayd meesha ugu badan dadka Soomaalida ay shaqo usoo raadsanayaan. Taasna waxyaalaha ay lagu xasuustay kamid tahay. Dhinaca kale ee walaasheen Istarliin, Allah u naxariisto, waxay aad u aaminsaneen dadka aqoonyahanka Soomaalida ah inay waddankooda joogaan oo shaqooyinka waddanka ka jira fursad loo siiyo, si ayagana familadoodana u maareystaan, ayagana markaas dalkooda ugu shaqeeyaan. Taasna waxyaalihii Allah u naxariisto walaasheen ay aad u dadaashaa kamid ahay. Dhinaca kale waxaan rabaa oo kale inaan xuso arrimaha barashada diinta Islaamka. Istarliin, Allah u naxariistay, waxay aad ugu dadaashay in dayactiro lagu sameeyo dugsiyada Qur-aanka ee soo jireenka ahay, oo dugsiyada ayada wax kusoo baratay, annaga wax kusoo baranay, in dayactiro lagu sameeyo, macallimiinta dugsiyada joogana in mushaaraad la siiyo, ardayda dugsiyada Qur-aanka dhiganaya quraac la siiyo, si dadka iyo diintoodii waxyaalihii asaasiga ahayana ay u bartaan. Laakiin dugsiyadii soo jireenka ahayo annagoo dhan aan kasoo aflaxnay, taasna Istarliin aaday ugu dadaashay. Dugsiyadaas inta badan soo jireenka ah ma heli jirin dad kaalmeeya ama dad gacanta ku qabta. Taasna wax badan ayay ka qabatay muddadii ay shaqaynaysa, Allah u naxariiso Starlin. Marka guud ahaan waxyaalaha run ahaantii howlahaasoo dhan Starlin u suuro geliyay ay ku guuleystan waxaa kamid ahay xiriirka ay la lahayd bulshada, oo run ahaantii aniga Naasir ahaan waxyaalaha aan ka bartay oo u muhiimsan ay tahay ixtiraamka dadka, inaysan dadka lagu kala qiimeynin aqoontiisa, lacagtoo haysto iyo kaalintoo bulshada uga jiro, laakiin qof kasta lagu tixgelinayo taladiisa iyo maxay ahayd waayo arrimada uu leeyahay. Taasna run ahaantii waxyaalaha Istarliin aan ka bartay ay ka mid ahayd, una suuro geliyey inay ku guuleysato shaqo badan ay qabanaysay.
Intaas aynoo joogo qaybtii koowaad waxqabadkii iyo samafalkii Allah u naxariistay Istarliin Cabdi Caruush oo aan ku qaadanay barnaamijka haweenka iyo qoyska.
Haweenkeenu wadoor.